Waxaasaan ku dhahayaanu waan kaa maadaysanay. Sabab you fucking stupid. Been baad sheegaysaan, been iyo khiyaali baad ii sheegaysaan. Waan diiday beentiina. Ciise gobolkuu degaa, Gadabuursino gobolkuu degaa, waa wiil iyo abtigii. Dhibaata ma dhex taalo, colaadi ma dhex taalo, waa wada Somalilander, waa dad tola, layskuma diri karo, lama caayi karo, laysma caayi karo. We can't accept, kuma taageerayno. Annagaa hadda kule we said iminkaan ku leenahay, haddaadna hor joogi lahaydna, wallaahi caawa inaan joogay ahayd magaaladaa degantay Qaahira. Uqsum billaahi alcadiim, saasaan kuula hadli lahaa. Uqsum billaahi inaanan kaa maaniceen, wallaahi inaan Qaahira caawa kula joogahayd, dhegtaankaaga afuufilaan ku dhihi lahaa. Waa dadkani waa Soomaali, dadkan dhulkay wada degaan, kuma dhegaysanaynaan ku dhihi lahaa. Waxaad nagala hadlayso, orod cirka soo guji, orod dagaalan baynu ku dhihi dad dagaalamayso. Annaga maad noo been guri kartaa? No. Sabab wax kasta oon inagu taageernay, oonu inagu taageernay, oon inagu taageernay, waadna daba marteen oo waadna daba marteen oo waadna basaasteen oo waadna basaasteen. Iminkana waxaad rabtaan miyayna Jabuuti noo basaastaan ood Ciise noo basaastaan? Basaas oo basaasku wada dhalay oo diidnay, inaguma taageerayno waxaad ka hadlaysaan. Annaga waxaanu aaminsannahay keliya waxay ku hadlaan dhaqanka salaadiinta Gedabuursi, waxay ku hadlaan unbaan dhegaysan. Anigu maalintaan arkay Suldaan Dhawel, Suldaan Nin Ibraahim Samatar, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, Suldaan Baade, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Khali Jawhar, Birsor Saleebaan, markaan arko aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Gedabuursi oo Boorama shir jaraa'id kaga dhawaaqay oo yidhi waxaa lama qabanayo, markaasuun baan taageerayay. Laakiinse anigu dib jir iyo nin qurba jooga abidkay inaan taageero oon wuxuu wato taageero anayba ceeb igu tahayba shakhsiyadeyda. Inima taageerayo, waxba inaguma darsanayo, guudkaan ka qaadanaya, dusha sare un baan ka xaadinayaa. Ani waxaan qabaa Ciisii Gadabuursi waa dad walaalaa, waa dad ehelaa. Saylac bay wada degaan, Quljeed bay wada degaan, Booramay wada degaan, Dilay wada degaan, Baki bay wada degaan. Inagu lughay soo maa Boorame Ciisii Gadabuursi wada degaan baanu ku bedelaysaa madaxaajida. Annagaa kule waa clear message, ama diida ama cirka galaa, inagay nii taallaa weeyaan. Jaalaya, warkaygu waa clear. Maadisaa dagaalantaan in arko ininkoo dagaalamayo raga.
Ciltira hadal da ninkan xadiiskiisa waan dhegaysanay.
Ininkoo
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, u daa uga
maalinta Allah ina gaadhsiiyo. Marka inaadeer hadal waxaan kusoo gabagabeeyey, anu hadal waxaan kusoo gabagabeeyey, anu hadal waxaan kusoo gabagabeeyey waa kelmaddan: Ciisii Gadabuursi, Ciisii Gadabuursi aa dad walaalaa. Arrinta Saylac ka jirtana niman la yidhaahdo xukuumadda Somaliland baa loo dhiibay, sugaynaa. Hadday dhahaan waa odhan waa lagu qanayaa, labadaba iyakaan ka sugaynaa. Waxay ku dhawaaqaan baana dhegaysan doonaa. Reactionka ka yimaada haddii waa la yidhaahdo oo Gadabuursi ka baan ka ahaa. Qaadanayna iminka, laakiin soo maa iminka maxaanu ka sheegnaaba? Maxaan iminka ma waxaan ka sheeghaynaa Ciise inaan caynino? Caayamayno. Waxaanu leenahay Ilaahay Ciise ha daayo. Haddaan igu celinaa, Ilaahay Ciise ha daayo.
Ma dhamayst.
Balas Ciise annagaa kule waa naqas.
Ma dhamayst.
Kartid.
Ma dhamayst. Ma dhamayst.
Wasakhow ka tegni.
Ma dhamaystay.
War anyway, inaadeer ma iska aamusaa?
Ma dhamaystay.
Ma iska aamusaa?
Dee ma dhamaysatay.
Ma iska aamusaa? Ciltirow saaxiibow.
Ila waad hadlaysay.
Dee ma dhamaysata.
Ma dhamaysatay. Ma dhamaysatay Doodaadii ila waad hadlaysay oo dhegeysanayay. Khadka iska hagaaji.
Laygu dhaheen qiiroon jirayeen, xanaaqi jirayeen, dagaalami jireen, moodi jireen waxaan inay tol yihiin. Waan soo dhaafay faataa bugta, waxba kaama dhegaysanayo. Haddaad wax kasta samayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexdaba waan maree. Haddaad wax kasta igu akhrido, waa tuuggii uun baan dhahayaa, tuug baan ini aqaanaa. Markaa ha igu daalin in adeer, inima dhegaysanayna. In adeer, danahaaga ku foof, danahaygaan ku foofaynaa. Annagu waxaabaan rabnaaba xulafo inaan Ciisaha la noqonno, xulafo un gobolka wada qabsannaba.
Hadalka ma soo dhigatay? Hadalka ma soo dhigtay?
Marka waa sida In adeer isku ognahay laan dheere. Dee iska hadal in adeer de.
Okay, mood yar gala daba inaad anugu hal qodob dhegeyso. Horta waad hadashay, wax badan baad ka hadashay, waad iska caytantay, meel walba way kula gashay. Anigu adiga iyo anu dee suldaan baan ku ahay kuma odhani, amar baan ku siiyaa kuma odhani. Anaad iga amar qaadanaysaa ujeedadeedii afkaarteeda waxaan kuli mataqaanaa dee ku shaqaynaysaa kumaan odhanin. Adna halkaa nin waxaan kuli mataqaanaa dee public figure bartaa ka soo hadla un baa tahay, adna halkaa un baan ka hadlaa. Dalkiina labadeenu ma joogno, ana meelaha carabahan jooga, adnaguna meelahaasaad joogtaa. Adiga ujeedkaaga iyo waxaan kuli mataqaanaa dee iyo afkaartaada, shalay halkanaad ka tegtay, waad socotay, waxaad tegtay dalkii adigoo halgan u socda. Waxaan ku idhi meelo badan baad soo martay, tolkii baad la soo hadashay, dhalinyartii baad kulanteen, maamuladii iyo wixii baad kulanteen, wax badan baad waxaan kuli mataqaanaa ka soo shaqaysay, isku dubarid baad waday, waa lagugu cadfuray, markhaati baan kaaga ahaa, waa lagugu cadfuray, waa lagaaga baxay. Markii lagaaga baxay shalay toole, adna deegaankaad ka soo jeedaa, nin reer Duduba baa tahay, deegaankaasaad ka soo jeedaa, nimanka xabaddu idinka dhaxayso ee shalayna isleynayseen idinka weeye, waanad ka soo horjeesatay. Waxaad tidhi Gadabursi ka hadlaya ma jiro. Horta mid waan kaaga qirayaa, midaan kaaga qiraya waxa weeye odayaal Gadabursiya oo wada socda, taasina Gadabursow dhegaysta, Gadabursigiina hoosta jooga ee saaranow dhegaysta. Mid waan uga qirayaa, midaan uga qiraya waxa weye ninkaas imika u degay, waxaan uga qirayaa Gadabursiga, odayada Gadabursigu munaafaqad baa ku jirta. Intay meel soo joogsadeen, waxaan ka ahayn Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo arrimahaa ka hadlay, intay meel soo joogsadeen iyagoo dhan siday odayada Ciise damacooda iyo fikirkooda iyo ahdaafdooda u caddeeyeen ee u sheeganayeen, Hargeysa u tegeen ee Dirdhaba ugu yimaadeen iyagoo Etoobiyaan ah oo aan haysanin jinsiyaddii Somaliland ay halkaa u tegeen. Ay halkaa u tegeen muudiyargal, ay intay Dirdhaba uga yimaadeen ee jidkaa u mareen, ay halkaa u tegeen ee uga hadlayeen, sida iyagoo iskugu duuban social media inta usoo fadhiistaan halkaasi, waxaan kuri saxaafadda usoo fadhiistaan, ay waxaan kuri mataqaanaa dee awaamiirtooda iyo ujeedooyinkooda ay halkaas soo bandhigayeen. Odayada Gadabursi kamay hadal, ugamay hadal, waa munaafiqiin odayada Gadabursi, kamay hadal. Ninba walba wixiisaa la qaraa. Anugu qofku waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil bay Soomaalida tirahdaa, gartiisana sii. Maad aragteen odayaal Gadabursiyo oo soo fadhiistay halkaa oo ka wada hadlayay, shan, lix nin, toddoba nin, siddeed nin oo odayadii ah oo ka hadlayay oo halkaas soo joogsanayay? Maad aragtay oo odayadii dee hoggaanka iska lahaa ee dhaqanka iska lahaa ee waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi ee dee waxaan kuli mataqaanaa milgaha Gadabursi iyo dhulka Gadabursi iyo waxaan kuli cirdigiisaba difaacayay, maad aragteen? Ma jirta dee, maynaan arkin. Dhalinyar baa jirtay, walow ay ku jirto odayada qaarkood munaafaqad ay ku jirto, walow ay fataalini dhex socoto, taasi way jirtay. Laakiin waxaa ka hadlay odayada ka soo jeeda Bahabar Muuse iyo Bahabar Celi iyo waxaan kuli mataqaanaa odayada Gadabursi ee kale yaa ka hadlay, kasoo waxaan kuli mataqaanaa arrimahaasi iyaga oo saxaafadda la wadaagay inayna ogolayn. Waxaa ka hadlay waxgarad kale oo waxaan kuli beelaha Gadabursiya. Waxaa ka hadlay cidda deegaanka ah ee ka soo jeeda Saylac ee odayada ah ee halkaa waxaan kuli mataqaanaa dee awlaaddooda ay degan tahay ayaa ka hadlay. Laakiin odayada la yaqaana ee Boorama jooga ee ay waxaan kuli Somaliland waxaan kuli mataqaanaa ay kala tala qaataan ee ay arrinta weydiisay, go'aamada weydiiso, kama inta halkaas soo joogsan si toosa ugama hadal. Kuwa laftigooda waxaan islahay mataqaanaa munaafaqad baa ku jirta. Taasi waa taa weeye. Laakiin taa adigu aad ninka la yidhaha Faahiyow aad ku jecdhigtay waxa weeye, anigu amarna kuma siiyo saaxib, aqoonna kuumaan lahayn, kanaan isku barannay, social medianan isku barannay, aqoonna kuuma lahayn, horena aqoon kuuguma lahayn, adna imaad lahayn, halkanaan isku barannay. Afkaarta iyo ujeedooyinka ay waxaan kuli mataqaanaa dhalinyarta iyo waxaan kuli dhulkeena had iyo jeer ka jireen isula nimaadna aynu ka wada hadalnaa. Anigu waxaan taageersanahay dhulka Gadabuursi inuun ahayn dhul waxaan kuli mataqaanaa lagu wada murmo. Taariikhda Gadabuursina waxaan aaminsanahay inayna ahayn taariikh lagu wada murmo. Dhulka Gadabuursi waa lama taabtaan. Damacan foosha xun ee dhulka Gadabuursi ku yimiday Iyo boobkan iyo waxaan hawshan socota iyo waxaan gudaha waxaan ku mataqaanaa dee meelaha shisheeye laga keenay ee Jabuuti laga keenay iyo waxaan ku mataqaanaa dee Somaliland ay dabada ka riixaysay, inaanan marnaba aanan qaadanin, inaan garab joogsado dhalinyarada Gadabursi, inaan garab joogsado waxaan kuli mataqaanaa qof kasta oo damiirle oo Gadabursiya oo ka hadlaya dhulka Gadabursi, qof kasta oo ku dhiirinaya. Hadday xabad noqotana dee anaaba baxayo, shafka u dhigaya, dee meel dheer ma joogo ya 300 oo diyaarada iga xigta waanu duuray. Taasaan anigu waxaan kuri ku dhiirin, waxaan kuri mataqaanaa ku dhiirinayay oo aan diyaar u ahay oo aan dhulka Gadabursi oonan cid kale u taageerin. Midna waa mid kale weeye. No, adiga iyo adigu aan labadeenu kala damiir baan nahay. Anu beesha Ciise anoon caayay oon Ciise aflagaadaynayn oon aflagaado u yeelinayn, laakiin Ciise noqon maayo, Gadabuursi baan nahay. Qadiyadeedaan ka hadlaya, qadiyadeedan sheeganaya, buunbuunin maayo, iska dhaadhicin maayo, sacabu tumi maayo sidaadoo kale. Waxaan kuli mataqaana anoo isle libaax ka hel, anigoo isle waxaan kuli mataqaana wax kale ka hel, anigoo ujeedo kale aan ka damacsan, anigoo waxaan kuli sidaadoo kale reerkayga u bahdili maayo, sharafkayga u bahdili maayo, tolkayga u bahdili maayo, gabdhahayaga u bahdili maayo, magaca iyo qadiyadda ugu bahdili maayo, u caayi maayo, anigoo de u imaan la'aan iyo ujeedooyin kale wata daynaada u bahdili maayo. Taasina waa taa weeye. Adigu reerkaagii baad u bahdilaysaa. Xataa waxa aan raggu ka hadal, xataa waxaad ku tiri waxyaabaha dee lafjabka ah, adigoo arkaya qaabkay ka yihiinba ayaad xataa waxaan kuri siyaasad baad waxaan kuri mataqaanaa fahansiinaysa oo dad cashir duruus baad bixinaysa, xataa duruusaad bixinaysa. Golaha dhaqankaad dhex gashay, golaha siyaasaddaad dhex gashay, waxaad dhex gashay Somaliland iyo systemkeeda, waxaad dhex gashay waxaan kuri mataqaanaa qaab doorashada iyo nidaamka iyo waxaan kuri mataqaanaa axsaabta siyaasadda iyo waxaan kuri mataqaanaa qaabka loo codeeyo, amuuro fara badan baad dhex gashay, waxa badan baad dhex gashay. Waxaasoo dhan adigo kuu kalif waxaas eeg anu reerka si kale inaad wax uga xagxagato way dhici kartaa, laakiin lafjab baad xataa eeg reerka waxaan kuri mataqaanaa meelo xun baad la sii gashay, tababar baad siinaysa. Waxaasoo inan gumeednimo ah, waxaas oo waxaan ku dhoqorjaannimo ah, waxaasoo fataalnimo ah, waxaa kugu kalifayuna ee halkaa kula galayna inay tahay un baahi baan arkayaa iyo libaxa lagugu dhufto. Wallaahi wabilaahi watallaahi, inan gumeed inan gumeed dhalay oo ii xira baa tahay. Haddii ay inan gumeeduuni jiro oo ay waxaan ku idhi dadnimo la'aani jirto, inanka ugu liita oo keliya tahay. Yurub baad joogta, waad shaqaysan kartaa, waxaad xoogsanaysaa. Haddaana dee islaan waxaan kuli mataqaanaa dee waxaan kuli mataqaanaa amuuro kale. Waad xoogsan kartaa inaad heerkaas waxaan kuli mataqaanaa aad la gaadho, inaad nooca tolka u lafjabiso, nooca u baadisho, in haddana cudurna waad leedahay, cudur baa kugu dhacay. Ilaahay horta ha kaa caafiyo cudurkaa. Aniga uni dhegeysta ah adduunyada inaad maxaa lagugu dhegeysani? Anixniya maad igula bartami maanta oo meel ila mari gabadh yar oo gashaantay ah sideedii intaan dhar kuu xidho ya yaan intaan kaa dhaansado geed kaaga tegi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waayo raganimadu dee raggu meel bay ku kala hadhaan. Raggu hadday saasi timaado dee agteeda ma soo fadhiisani sidaani. Intaan gashaanti kaa dhigan, guudka kuu dabeen, meel yar kugu xidho, yaan kugu soo noqnoqon lahaa. I love you xabiibi, I love you. Intaada camanka waaweyn kowdhe, taasina inaad wad ku liidataa.
Tirow.
Ma tahay? Dhegeyso, yar yar isugdee dee intaada tirun baan leeyahay, yar sugdee dee, yar sug, aan dhamaysta dee, isugdee intaada tirun baan leeyahay, waan dhamaysanayaa.
Maanta dhan baad hadlaysaa, soo koob.
Dhegeyso. Hadda dee waan soo koobaya, yar dhegeyso.
Soo koobay.
Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Inankaaga quruxda badan ee dhabanada kuuskuusan ee yaree madow ee caloosha kuusan ee mijaha dhuudhuuban low ilaa intaa tirun baan marka odhanayaa ilaahay. Anuu ninkaad arkaysa dee dhafurada gudan baan ahay eed arkayso halaagga yaan ahay. Dumarunbaa qurux lagu ogiyey, rag qurux laguma oga. Meel lama wada fadhiisanayno. Adna bahalkaa intuu dheer yahay caloosha ay hor fadhida ee dhabanada burbuuran leh ee dibnaha waaweyn laa tahay, subxaanaka yaa cadiim laleeyahay. Inanta ku arkaasa way dhicinaysaa bay owrle marka ku aragta adiga aad ka soo baxdo caloosha lo lugan dhuudhuuban naloo isdhaadhaafaya. Marka aragto bismillaahi araxmaan, ilaahu kan aanad dhalin beela tii owrle waxay leedahay mataqan bismillaahi araxmaan raxiim, ilaahu ku dhaafi bay is leedahay, waxaan oo kale caloosha kaaga jira malaha. Marka taasina waxaan kuli mataqan waa intaan tiri in lagu weeyey. Marka inaad waxaan ku leeyahay reerka waad ku gaftay, reerka waxaan kuli qadiyadiisii iyo taariikhdiisii iyo milkihiisii iyo sharaftiisiiba reerkan waad ku gaftay. Inaad ina gumeed iyo ina gumeed ku keenay reer saad iskaga dhaadhici. Anu Ciise iskama dhaadhicinayo. Ciise kumanaan baan aqaanaa, kumanaan baan aqaanaa, kumanaan baan aqaanaa, asxaab nahay, saaxiibo nahay, wada kaftannaa, wada cunnaa, wada cabnaa, wada sheekaysanaa. Qadiyadayda igu taageer igama dhaadhicinayo. Wallaahi bilaaho tallaahi, haye wallaahi isa kuma lihi. Qadiyadeeda aniga waxaan kuli igu taageer weligay igama dhaadhicinayo.
Xabad baan sujuudta kala hortegaya haddii baashu dee haddii naga hor timaado. Waa raggu sidiisu ogyahay, waan kala dhaansanaynaa. Markaanu kala dhaansanno, berina saaxiib baan noqonaynaa, waan isla soconaynaa. Waa xaajadii ragga weeye, waa sidii ragga weeye. Halkay ku keeni marka adigan ilaa iyo meel walba uga.